Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bas uu leeyahay iskuulka degmada Balidhiig ee ka tirsan gobolka Togdheer ay miina kula kacday gudaha degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig, Jaamac Raabi Cali, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa sheegay in labada qof ee dhaawacmay loo soo qaaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenku waxa uu faahfaahin ka bixiyey shilkani khasaaraha kale ka dhashay.
Halkan anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada Balidhiig, Jaamac Raabi Cali, ahna kusimaha guddoomiyaha ee degmada, waxaan halkan rabaa inaan dhammaan qaranka Somaliland iyo ummadda reer Balidhiig iyo ummadda reer Somaliland dhammaanba inaan halkan uga caddeeyo qarax miino ama maxay tole shil aad iyo aad iyo aad runtii argagax u lahaa oo galabta ka dhacay degmada Balidhiig, kaas oo sababay khasaare naf iyo moodba leh. Ilaa iyo hadda odaygii maxay tole magaalada, oday runtii aad iyo aad muxtarim uga ah deegaankaasoo dhan, Cali Ibraahim Si Arag, waxaa la xaqiijinayaa in maxay tole uu ku geeriyooday shilkaas. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Runtii geerida naxdinta leh iyo shilkaas laba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Shilka guud ahaan saddex qof ayaa ku dhaawacmay. Waxa uu la kacay saddex qof gaadhiga dowladda, wasaaradda waxbarashadu ay leedahay gudaha xaafadaha. Waxay ka mid tahay masiibooyinka runtii ay sababtay dowladdii militariga ahayd Maxamed Siyaad Barre, mahadhooyinkii masiibooyinkii foolxumada ahaa ay nagu reebeen yay runtii tanina ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inta dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Odayga naga geeriyoodayna runtii oday aad iyo aad iyo aad miisaan ugu leh dhammaan gobolka Togdheer, runtii haldoorkii gobolka Togdheer la odhan karo, odaygii ugu muhiimsanaa ama koowaad ee degmada Beledhiigna ahaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa dhammaan reer Balidhiig iyo maxay ahayd tolay ehelka iyo qaraabada iyo qoyska iyo ubadka iyo oryaha uu ka tegeyba. Insha Allahu tacaala ummadda qaranka Somaliland iyo dhammaan guud ahaanbana waa uga tacsiyeynaynaa shilkaas naxdinta leh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.